Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay qaybtii ku saabsanayd cilmu lbayaan ama fannu lbayaan. Khaas ahaan waxaynu ku jirnay qaybta tashbiiha ayaynu ku jirnay. Waxaynu joognay aqraadu tashbiih, aqraadda uu leeyahay tashbiih. Waa innagii soo sheegnay tashbiihu inuu leeyahay arkaan iyo aqsaam iyo aqraad. Waa soo marray arkaantii tashbiiha. Waxaynu soo marnoo kale aqsaamu tashbiih, qaybihii tashbiihu u qaybsamayeyna waa soo marray. Waxaynu joognay qaybta ku saabsan aqraadu tashbiih, ujeeddooyinka looga dan leeyahay tashbiiha. Marka shay shay lagu shabbahayo maxaa looga jeedaa? Muraadka looga jeedaa waa maxay? Qarad keliya loogama jeedo ee ujeeddooyin kala duwan baa marba mid loo jeedaa oo muraad ay tahay. Waxay mashaayikhda kitaabka allifay ay taxeen aqraadda ama ujeeddooyinka looga jeedo tashbiiha, waxaanay sheegeen lix qarad ama lix ujeeddo oo u noqonaya mushabbaha iyo hal ujeeddo oo u noqonaya mushabbahu bihiga. Lixdaa nooc waxaynu gallay laba nooc. Qaradka tashbiiha looga jeedaa mar wuxuu noqdaa imaa bayaanu imkaani almushabbah, ama wuxuu noqdaa mushabbahu inuu suuragal yaho, mustaxiil aanu ahayn in la caddaynayo. Shaygaa la sheegay ee mushabbaha ah ayaa wuxuu yahay shay ghariib ah oo la ysba odhan karo warwa mustaxiilba, wax dhici karaba maaha. Markaasaa waxaa loo yeelayaa tusaale uu la nooc yahay oo la odhanaya mustaxiil maahee waa mumkinoo wax kaloo la noocaabaa jiraba oo waxayo waxaasaa la mid ah. Waxuu inoo tusaaleeyey fain tafuq ilanaama wa anta minhum fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Waa nin boqor ammaanayey. Boqorkii uu ammaanayey wuxuu ku yidhi fain tafuq ilanaama, faaqa yafuuqu, haddaad ka kor martoo ka korrayso xagga fadiilada dadka kale, wa anta minhum walxaal anta minhum, yaga aad ka mid tahay oo asal ahaan jinsiga insaan adoo ka mid a, haddana haddaad ka kor marto layaab ma leh. Fa ina almiska bacdu dami alghazaali, miskiga udgoonba ugaadha nooca ghazaalka la yidhahdo dhiiggeeda waa wax ka mid ah. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa ugaadha nooc ka mida ayaa waxay yeelataa sidii buro oo kalea dhiiggu uga soo baxaa, yacani dhiig oo kalea markaa waxbay ka soo baxaya, dhiiggii baa iskuntaya, buro oo kaleu noqonayaa. Muddo markuu sidaa ahaadu marka dambe markaa ka go'aya, meelahay ku sugan tahay iyo meelahay fadhiisatay iyo baa laga helaa. Wuxuu noqdaa dhiiggaasi miskiga ka ugu udgoonka badan. Marka isagoo dhiiggii ka mida ayaa haddana dhiigaggii kale uu ka korreeyaa miskigaasi. Asalku ka soo jeedaana waa dhiig, haddana dhiigagga kale lama mid ahee, dhiigagga kale faa'iq buu ka yahay, waa ka korreeyaa. Sida asalkiisii isagoo miskigu uu dhiig yahay haddana markaa asalkiisii uga korreeyo, uga kor maray, adiguna jinsiga insaan adoo ka mida inaad dadka kale ee kula wakhtigaa ka kor martaa la yaab ma leh. Ya marka fa ina almiska bacdu dami alghazaali waxaa loo keenay ka daliili calaa imkaani almushabbah, daliiloo kale in looga dhigaayo inuu suuragal yahay mushabbahu. Ya mushabbahu inuu suuragal yahay. Mushabbahii baa wuxuu noqday shay qariib ah, adoo jinsigoodii ka mid a haddana si uu leeyahay waad uga korraysaa, oo iddicaa'an uu u sheeganaya inuu faadil ka yahay isagu cindigiis. Wuxuu tilmaamayaa inuu taas suuragal yahay. Marka waa mumkin. Jaamica ka dhexeeyaana wuxuu yahay labada mid walba inuu faa'iq ka yahay, fawaqaanuhu calaa asli. Kaasi waa jaamica markaa kulminaya ka dhexeeya. Marka mushabbahu bihigii waxaa loo keenay ka daliili calaa imkaani almushabbah, sida daliiloo kale in loogu caddaynayo oo loogu taagayo mushabbahu inuu suuragal yahay oo mumkin yaho, mustaxiil aanu ahayn. Noocanna waa tashbiih dimni, saynu horeba u soo sheegnay. Misaalun aakhar: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan ka julmudi sakhrin xatahu saylu min cali. Faraskiisii markuu ammaananayey ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi waa mid karaar celin badan oo carar badan oo soo qaabilaya haddana oo haddana sii jeesanaya macan isla mar keliya. Surcada iyo degdegga uu isu laba rogayo wuxuu ka dhigan yahay mar keliya inuu sii jeesanayo, soo jeesanayo, rogaal celinayo, haddana cararayo, intaasibana mar qura wada dhacayaan. Ya lishiddati jaryihi wa surcatihi. Say u suuragal tahay mar keliya in waxaasi wada dhacaan? Iqbaal iyo idbaar liddi bay isku yihiin. See mar keliya waxaasi u wada dhici karaa? Ka julmuudi sakhrin xatahu saylu min cali, waa sidii dhagax buu ku leeyahay Daad ka soo riday buurta dhaladeeda ugu sarraysa, saasuu isu laba rogayaa buuri, oo yacni weji keliya kuma socdo. Siduu markaa dhagaxaasiba isu laba rogaayo oo marba markaa waxaweye gees uu markaa iska soo rogayo, wakhtiga ugu degdega badanna uu ku gaadhayo halka ugu hoosaysa, sidaasoo kalea marka waxa weeyaan yacni faraskanna uu isu laba rogaya. Marka ka julmuudi sakhrin xatahu saylu min cali muxuu u keenay? Wuxuu u keenay libayaani imkaani almushabbah ayuu u keenay. Qodobka labaad wuxuu ahaa bayaanu xaalihi, xaalkiisa caddaynta la caddaynayo. Kaannaka shamsun waalmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yabdu minhunna kawkabu. Isaguna wuxuu ammaanayaa boqor. Boqorrada aad baa loo ammaani jiray, marka la ammaanana waxbay bixin jireen. Nimanka shucaraduna waxay u badnaayeen niman badan oo ka midi afmaal, afkooda ku shaqaysa. Marka wuxuu uhi kaannaka shamsun, waxaad mooddaa inaad tahay qorrax, waalmuluuku kawaakibun, boqorrada kalena ay xiddiga yihiin, adna aad qorrax tahay. Idaa talacat, markay soo baxdo qorraxdu, lam yabdu minhunna kawkabu, xidig xiddigaha ka midi ma muuqdo. Baawarka ilayska qorraxdu leeyahay baa ka qaalib noqonaya oo shiiqinaya, sidaas aawoodee xiddigihii muuqan maayaan. Sidaasoo kale adigu markaad joogtana boqor kale aanay sharaftiisu u muuqananayo fadiiladiis, ila waad ka mudantao qorrax baad ka dhigan tahay. Sida qorraxdu xiddigaha u shiiqinaysaad boqorrada kale u shiiqinaysaa, kaan lam yakuunu. Marka tan waxaa loo keenay qaradka looga jeedaa xaalu tashbiih baa la caddaynaya, mushabbaha xaalkiisa ayaa la caddaynaya, sifada uu leeyahay. Xaalkiisa waa maxay? Sifadiisa. Oo masalan inuu faa'iq ka yahay boqorrada kaleoo ka korreeyo, yacni wuxuu ku caddaynayaa tashbiihan. Kaannaka shamsun, qorraxoo kale aad ka dhigantay buui, boqorrada kalena waxay ka dhigan yihiin xiddigo. Marka waxaa loo keenay sifada uu leeyahay in lagu caddeeyaa loo keenay. Cidda loo sheegaya fadiiladaa inuu leeyahay dee uma oga. Idaa talacat lam yabdu minhunna kawkabu, waa talacta maaha, waa talacat, waa baxru tawiil. Kaannaka shamsun waalmuluuku kawaakibun, baxru tawiil weeye. Marka idaa talacta haddii lahay waaba jabayaaba, yani facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun waa yahay. Idaa talacat, markay soo baxdo qorraxdu, lam yabdu minhunna kawkabu, lam yabdu minhunna kawkabu. Shicir aakhirkii lama tanwiiniyo oo kawkabun lama odhanayo, hada ghalat. Kawkabu baa la odhanaya, lakin waa la jiidaya. Markay soo baxdo qorraxdu, xidig xidigaha ka midii muuqan maayee, qorraxda ayaa shiiqinaysa. Saasoo kalead adna u shiiqinaysaa boqorrada kale. Ujeeddada saddexaad ee loo keenaa tashbiiha waxay tahay wa imaa bayaanu miqdaari xaalih, ama ujeeddadu waxay noqotaa xaalkiisu qadarka uu ku sugan yahay in la caddaynayo. Bimacnaa wasfigiisa iyo xaalkiisa waa la og yahay, laakiin leebelka uu joogo min xaysu alquwa waaldacf, ya xagga marka laga eego quwada iyo dacfiga sifadaasi siday ugu sugan tahay ayaa la caddaynaya. Naxwu fiiha 42 xaluubatan suudan ka khaafiyati alghuraabi alasxami. Ninka shaacirka ahi gabadhuu jeclaa ayuu wuxuu ka warramayaa qoladoodu geel badan oo irmaan inay leeyihiin. Markaasuu wuxuu idhi fiiha, qabiiladeeda waxaa ku sugan 42 xaluubatan, ama reerkoodaba dheh, 42 halaad oo irmaan yacanii ayay haystaan, oo suudan madmadow, ka khaafiyati alghuraabi alasxami. Waxaad mooddaa madowga geelaasi madmadow yahay, tukaha baalashiisa xagga weliba dambaysa ee qarsoomaysa madowga ay madowdahay oo kale ee aadka u sii madowdahay oo kalaad mooddaa markaa madowgooda. Tukuhu marka hore waa madow yahay, mar labaadkana baalashiisii waa madow yihiin. Baalashiisa inta dambe ee halka qarsoon, khaafiya waa maxay? Waa takhfa, yacni waxa weye waa meel qarsoomaysa, waa baalka xaggiisa dambe weeye. Marka halkaasina way ka sii madowdahay meelaha kale. Marka khaafiyatun khawaafin baa la yidhahdaa, oo khawaafin baa lagu jamciyaa. Asxamna bimacnaa alaswad, oo suxmadu iyaduna waa madowga. Oo tukayaasha waxaa jira qaar caddaan iyo madow isugu jira. Marka tukihii madoobaa aan wax caddaana lahayn, ila mid baa geesna caddahay geesna madowdahay. Tukihii madoobaa baalashiisa xaggaa dambe ee weliba qarsoomaysa iyaduna sii madowga badan, madowga geelaasi madowgaasuu la mid yahay. Maxaa loo keenay? Waa bayaanu miqdaari xaalihi. Geelan waa la ogsoon yahay madowgooda, madowgiisa waa la ogsoon yahay. Iyadoo madowgiisii la ogsoon yahay ayaa miqdaarka madowgaasi leeyahay qadarkiisaa la caddaynaya.
Oo marba haddii la garanayo xaalulmushabbah ay macluumta oo la garanayo, dee in la yahay libayaani xaalihi baa loo keenay ma suuragal aha. Waayo tabyiinulmubayan cabas, waayo shay cad in la sii caddeeyaa faa'iide ma leh, cabas weeye. Wa afcaalu lxukamaa'i masuunatu min alcabas baa la yidhahdaa. Cidda xikmadda u saaxiibka ah ee xikmadda leh ficiladoodu waa laga dhowray cabas, waxaan faa'iide lahayn, waa mid laga ilaashiyey. Marka tabyiinulmubayin faa'ida kuma jirto, waa min baabi taxsiil xaasil, taxsiilulxaasilna waxba ma kordhiyo. Marka ashbaha waxa weeye bilwaswasa, shay xaasiloo jira haddii la yidhaha waa la sii xasilinayaa, dee see loo xasilinaya? Waaba jiraabe. Waa in markaa wax uu kordhiyaa. Waxa uu kordhinaya waa maxay? Xaalulmushabbah waa la ogsoon yahay inuu madow ku sugan yahay, laakiin waxaa la rabaa miqdaarka madowgiisu gaadhsiisan yahay in la caddeeyo. Ya haddii la yidhaahdo shakhsigaasi waa madow yahay, oo haddana la yidhaahdo war miyaad ka ambanaysaa gudcur, miyaad ka ambanaysaa, waa gudcuroo kale wejigiisu, madowgii adoo garanaya ayaa haddana markaa waxaa laguu tilmaamaya inuu madowgaasi yahay yacni mid markaa shadiid oo daran. Ama waxaa lagu yidhi dheriyadii dee hadda markaa kuwan dhuxusha lagu kariyaa maba madoobaadaanbe, dheriyadii lagu karin jiray dhardhaarrada iyo markaa dabka xaabada lagu shidi jiray, la yidhaahdo wejigiisa madowgiisu wuxuu ka dhigan yahay waa digsi dabadii buu ka dhigan yahay, digsi dabadii oo kale. Maxaa macnuhu markaa noqonaya? Yacni waxa weeye shiddatu sawaad baa la sii caddaynaya. Aslu sawaad waa la ogsoon yahay, laakiin waxaa la sii caddaynaya miqdaar asawaad, madowgu qadarku gaadhsiisan yahay ayaa la sii caddaynaya. Ama qof baa waxaa lagu leeyahay waa cad yahay qofkaas, markaasaa lagu war laydhkaasoo kale un bulmid yahay, waa kal misbaax, misbaaxaasoo kale laydhkaa siraadanoo kale ayuunbuu la mid yahay. Caddaantii markaa lagu yidhahdo waa cad yahay markaa ruuxaas dee leebaluu leeyahay caddaantu. Waxaa la doonayaa meeshii hoose inaana tasawurin, waxaa la doonayaa shiddatulbayaad si ay kugu soo dhacdo ayaa waxaa lagu yidhi waa tiriig oo kale, tiriig. Waayahay, shabbaha nuuqa suuda bikhaafiyati alghuraab, wuxuu ku shabbahay geelii, waa jamcu naaqa, assuuda madmadoobaa, bikhaafiyati alghuraab, tukaha baalashiisa xagga dambe ee qarsoomaysa ayuu ku shabbahay. Wuxuu ugu shabbahay bayaanan limiqdaari sawaadiha, caddayn la caddaynayo daraaddeed qadarka uu leeyahay madowgoodu. Marka sifadii wuu garanayaa shakhsigu maqlayaa, laakiin miqdaarkii ama martabadii xagga quwada iyo dacfiga ama xagga ziyaadada iyo nuqsaanta ayuu ka jaahil yahay. Markaasaa taa loogu caddaynaya. Fiiha waxaa ku sugan gabadhaa qoladeeda isnataani 42 40 xaluubatan, yacni halaadoo irmaan oo suudan madmadow, ka khaafiyati alghuraabi alasxami, geelaa madmadow oo ka khaafiyati alghuraabi, tukaha baalashiisa xaggooda dambe ee qarsoomaysa madowgeedoo kale la mid ah, tukahaasoo al asxami kii madoobaa ah, kii caddaanka iyo madowga isugu jiray maaha. Wa ima taqriiru xaalih, ujeeddada afraadee loo keenaa tashbiiha waxay tahay xaalkiisa in la sugayo oo la doonayo fii nafsi saamic in lagu taqriiriyo, lagu sii sugo. Ruuxa maqlaya naftiisa ayaa waxaa la doonayaa in lagu sugo. Naxwu ina alquluuba idaa tanaafara wudduha, qalbiyada hadduu kala cararoo kala tago wudduha jacaylkeedu, mislu zujaajati, waxay la mid tahay quraaradoo kaley la mid tahay, oo kasruhaa jabitaankeeda ay jabtaa quraaradda laa yujbaru lama kabo. Marka wuxuu keenay taqriiru xaali almushabbah fii nafsi asaamic, sifada mushabbahu leeyahay iyo xaalkiisa waxaa la doonayaa ruuxa maqlaya naftiisa in lagu sugo. Oo maxaa loogu sugayaa? Suuro ka caddaan badan oo ka waadixnimo badan baa lagu muujinaya. Waayo qalbiyada iyo jacaylkoodu inuu kala tagaa waa arrin macnawi oo la caqliyaynayo, laakiin arrin maxsuusoo alxawaasul khams, xawaasta shanta ah ama dareemayaasha shanta ah wax lagu idraakaya ma aha. Maadaama alxawaasul khamsa aan lagu idraakaynin ayaa waxaa tusaale loogu soo qaadanaya, lagu shabbahayaa shay maxsuusa oo xawaasta lagu haleelayo. Naftana aad bay ugu dhicitaan badan tahay shayga maxsuuska ah siday u dareemayso ama u arkayso ama u garanayso. Oo quraaraddu markay jajabto iyo inaynay kabmaynin waa shay maxsuus ah. Marka shabbaha tanaafura alquluub bikasri zujaaja, Wuxuu ku shabbahay kala cararka qalbiyadu ay kala cararaan, bimacnaa maxabbadooda iyo jacaylkoodu kala tagto oo ay isnacaan. Laba qof qalbiyadooda ama dad ka badan qalbiyadooda inay isnacaan oo kala tagaan. Wuxuu ku shabbahay bikasri zujaaja, quraaradda jabitaankeedu ku shabbahay. Muxuu ugu shabbahayaa? Tahbiitan litacaduri cawdatiha ilaa maa kaanat calayhi min almawadda, sugis la sugaayo daraaddeed ama xaal la sugayo. Litacaduri cawdatiha, inaynay suurtoobi karin noqodka ay ku soo noqotaa ilaa maa kaanat calayhi waxay ku sugnayd oo min almawaddati jacayl ah. Markaa quraarad jajabtay miyay suuragalta inta laysku kakabo inay caynkeedii ku noqoto? Soo maya maaha. Sida taasi aynay u suuragal ahayn baa qalbiyadu hadday isnacaanoo jacaylkii ka tagana, yaa oo markay isjeclaayeen dabeed ay isnacaan, inay dib isu jeclaadaan saasayna u dhici karinoo xaaladdii hore safaagii iyo mawaddadii iyo jacaylkii ay ku soo noqdaan. Siduu inoo sheegaya waa saas. Marka suurad ka muuqad badan oo ka xoog badan baa lagu muujinayaa marka la leeyahay waxaa looga jeedaa shaygii macnawiga ahaa ayaa shay looga garasho badan yahay oo looga idraak badan yahay oo xisi ah baa lagu shabbahaya, liyakuuna awqaca wa ahbata fi nafs, si u noqdo mid waxa weeye ugu dhicitaan badan uguna sugnaansho badan nafta, fii nafsi saamic. Marka halkuu yidhi litacaduri cawdatiha iyo tashbiiha lagu shabbahayo, culamada qaarkood xoogaa way yara naqdinayaan. Oo Ibnu Cuthaymiin oo kale tacliiqaadkiisa waxa uu tilmaamayaa warka noocaasa nadar baa ku sugan oo sax maaha. Oo dad isnacay inay dib isu jeclaadaan waa dhacdaa. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddah wallahu qadiir. Ilahay wuxuu inoogu sheegay fii suurati almumtaxina. Aayadda sheikhu ma soo qaadan, innagaa tawdiix ahaan ugu sii darna, laakiin sida kaluu sheikhu u naqdiyey. Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay kuwa aa collowdeen ee gaalada ah inuu ka yeelo dhexdiinna jacayl. Casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir. Ilaahayna waa u awood badan yahy, waana dhacday. Camr bnu Caas markii uu sakaraadayay wuxu uhi saddex xaaladood baan soo maray. Mar waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam aad iyo aad baan u necbaa, walala colloobay, colaad iyo nacayb badan baan u qabay. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaana naar baan geli lahaa. Waa markuu sakaraadayu odhanaya. Xaalad labaad baan soo maro, waa islaamay. Markaana nebiga aad baan u jeclaaday, jacaylka aan jeclaaday daraaddeed sare uma eegi kari jirin. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaana jannaan geli lahaa buui. Haddama aragta. Marka wuxuu tilmaamayaa saddex xaaladoodoo kala duwan inuu soo maray. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa labada arrine hore. Abu Sufyaan nebiga sala allahu alayh wasalam aad buu u necbaa, colaad iyo nacayb daran baanu u qabay. Haddana waagii dambe markuu islaamay dee wuxuu noqday markaa mid nebiga sala allahu alayh wasalam jecel. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintoo saf ah iyo gaaladii ay isnecbaayeen markii ay soo islaameen ee Ilaahay qalbigooda hidaayo geliyey, waxay noqdeen axbaab isjecel bay noqdeen. Axbaab isjecel ayay noqdeen. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, shaacirku wuxuu leeyahay ina alquluuba idaa tanaafara wudduha, qalbiyada hadduu jacaylkoodu kala cararo oo bimacnaa kala tago oo uu jacaylkoodu tago, mithlu zujaajati waa quraaradoo kale, oo kasruhaa laa yujbaru, quraaradda jabitaankeeda lama kabo. Sidaa quraaradda jabitaankeeda aan loo kabaynin oo kabnin aan uga suuragal ahayn ayaa qalbiyaduna hadday isnacaan aynay safaagii iyo jacaylkii ku soo noqon karin. Markaa sidaas aawadee ciddaa isjeceshihiin jacaylkiisa ilaasho. Hadduu jacaylkaasi tago dee inuu soo noqon waayo laga yaabaa. Marka taqriirul xaal baa loo keenaa, waa la ogsoon yahay arrinkaa ya, laakiin waxaa looga jeedaa suurad ka waadixnimo badan oo ka duhuur badan baa lagu shabbahayaa si nafta saamica ay ugu sugnaato. Qaradka shanaad wa imaa tasyiinuh, waxaa loo keenaa tashbiiha qurxin la qurxinayo shayga. Shay baa waxaa la tilmaamayaa in la qurxiyo si loo jeclaysiiyo dadka. Wuxuu uhi shaacirkii naxwu sawdaa'u waadixatu ljabiini ka muqlati adabyi alghariiri. Waxay ahayd kollay nuskhada aan haye ee matniga la taabacay, jabiin uu israaciyo shadriga horu ka wada dhigay. Saxduna waxay ahayd inuu kala gooyo oo nuunka raaciyo xagga dambe.
Oo nuunku wuxuu ka tirsan yahay shadriga dambe. Nuskhada sharaxa misaas idin qoraya suu qoraya israacinaya. Shadriga hore wuxuu ku eg yahay ya'duu ku eg yahay. Sawdaa'u waadixatu ljabiini ka muqlati dabyi alghariiri, saasuu noqonaya, waana majzu'u lkaamil. Wuxuu yidhi sawdaa'u way madowdahay oo waadixatu ljabiini, yacni dhafoorkeedu waa cad yahay. Wuxuu u cad yahay yacni madow iyo caddaan bay isugu jirtaa buu leeyihi. Sawdaa'u waa madowdahay, waadixatu ljabiini dhafoorkeedu waa cad yahay. Ka muqlati dabyi alghariiri, wuxuu la mid ahaaday sida muqlada. Mar waxay yidhaahdaan isha inta madowa inanka ah, isha inteeda madow. Marna waxay yidhahdeen inta cad iyo inta madowba muqlo waa laysku yidhaahdaa. Ka muqlati dabyi, sida ugaadha dabyiga la yidhaahdo isheedoo kale intaa bu'da ah ee alghariiri quruxsan, quruxda markaa leh xagga khalqiga. Alghariiri bimacnaa alxasani khalqan oo kale ayay markaa la mid tahay buuri. Shabbaha sawaadaha bisawaadi muqlati dabi. Bacdi culamada ka midii waxay yidhahdaan ugaadhaha nooca dabyiga la yidhaahdo iyo baqarulwaxshiga iyo ishoodu intay nool yihiin waxay u eg yihiin inay wada madowdahay, laakiin markay dhimato ayaa waxa muuqda bay yidhaahdeen ishooda qaybina inay caddahay, qaybina madowdahay. Laakiin hadday nool yihiin waxay u wada muuqdaan inay wada madowdahay. Culamada qaar baa saa qoraya. Marka calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa way madowdahay ee dhafoorkeeda ama dhabankeeduna halkaa dhaban ka sarraysaa waa caddahay oo waa waadix. Waxaanay la mid tahay buu ku leeyahay ishaa bu'deeda ama inta dhexee madow oo kale ayay la mid tahay ee ugaadhu ay leedahay, ugaadhaasna ay tahay mid qurux badan. Marka shabbaha sawaadaha bisawaadi muqlati dabyi, madowgeedii wuxuu ku shabbahay ugaadhaa dabyiga la yidhaahdo isheedu madowgay madowdahoo kale ayuu ku shabbahay. Taxsiinan lahaa, qurxinuu qurxinaya daraaddeed buu sidaa u yidhi. Oo sida badan indhaha ugaadha way qurux badan yihin baa la yidhaahdaa. Markaa shayga qurux baa loogu shabbahaa, marka tasyiin baa ku jira la qurxinayo. Jabiinkana waxaa la yidhaahdaa waa jaanib aljabha, ilaa laga soo gaadhayo xaggan isha iyo u dhaxaysa dhegta. Misaal kaleoo ka waadaxsan haddaynu soo qaadanno, wuxuu yidhi taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu wa in tacib qulta daa qay'u zanaabiiri. Waxay misaal wada noqonayaa kan shanaad ee tasyiinuhu ah iyo taqbiixuhu baa labada shatri u kala tusaale noqonaya. Oo midna qurxin baa looga jeedaa, midna waxaa looga jeedaa foolxumayn ayaa looga jeedaa. Malab buu sheegayaayo wuxuu uhi taquulu waxaad odhanaysaa hada mujaaju naxli, maja waa tufay weeye. Waa ka xadiiskii ay ku soo aroortay Maxmuud ninkii la odhan jiray saxaabi buu ahaa, laakiin isagoo sabi ahoo yar ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay. Marka wuxuu yidhi oo Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey inuu yidhi acqilu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam majatan majaha fii wajhi. Rasuulka waxaan ka weelaynayaa oo axwaashiisii aan ka garanayaa biyo intuu afka ku qabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu wejigayga tufay, intaa bes baan ka garanayaa. Acqilu min rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam majatan majaha fii wajhi. Marka mujaaj waxaa la yidhahdaa waxa la tufo, luqluqada oo kale haddaad wax tufto waa mujaaj. Taquulu waxaad odhanaysaa hada mujaaju naxli, kan oo malabka ahi mujaaju naxli, shinnidu waxay soo tuftay weeyi. Tamdaxuhu waxaad sidaa odhanaysaa xaal aad tahay maadixan lahu, xaalaad ammaanayso. Wa in tacib haddaad ceebayso oo aad istidhaahdo ceebee oo dhaleecee haddaad istidhaahdo malabka, qulta waxaad odhanaysaa daa qay'u zanaabiir, zumbuur zanaabiir calaa wasni cusfuur casaafiir. Zanaabiirta waxaa la yidhahdaa xasharaadka duula ee qaniyada kulul leh, ama shinni ha noqdo ama dibirlax ha noqdo, kuwa noocaasoo kalea waxaa la yidhahdaa zanaabiir baa la yidhahdaa. Haddaad istidhaahdo ceebee malabka waxaad odhanaysaa daa qay'u zanaabiiri, xasharaadkaa qaniyada kululi waxay hunqaaceen weeyi, ilaa wax intay calool tageen ka soo noqdeen maxay noqonayaan? Sawqay maa. Waxaa la isweydiiyaa markaa dee shinnidu ma afkay ka soo tuftaa mise gees kaley ka keentaa?
Ya haddii gees kale uu ka soo baxo magac kale u leeyihi, lakiin waxaa loo badiyaa inay afka ka soo tufto. Marka shadriga hore hada mujaaju naxli tamdaxuhu wuxuu noqonayaa tasyiinu, in la qurxinayo. Wa in tacib qulta daa qayu zanaabiiruna waxay noqonaysaa taqbiixuhu, in la fool xumaynayo. Misaalun aakhar wuxuu uhi tafaariiqu shaybin fi shabaabi lawaamicun wamaa xusnu leylin laysa fiihi nujuumu. Wuxuu ammaanayaa xoogaa ciro ciro yacni markaa mid yeeshay buu ammaanaya. Markaasuu leey cirradu mushkilo male, mar hadday markaa waxa weye madowgiin ku dhex dhafan tahay oo boos aanu isugu bixin, shiddo male buu ku leeyihi. Markaasuu tafaariiqu shaybin waa ciro kala tagtagan dee madowgii u dhexdhexeeyo, oo fi shabaabi lawaamicun dhallinyaradii dhexdooda ka dhalaalaysa. Ciraa jirta haddana dhallinyaru sheegaya oo dhallinyarada marka waxa weye dhexdooda ay fii shacri shabaabi lawaamicun ayay ka dhalaalaysaa buuri. Wamaa xusnu leylin laysa fiihi nujuumu, oo habeen quruxdiisu maxay tahay aan xidiga lahayn? Habeenku hadduu wada madow yahay oo wax xidigiba aynay jirin, dee qurux miyuu leeyahay? Saasoo kale wuxuu ku leeyahay haddii dee timihii aynay caddaan ku dhex jira haddaanu jirin, quruxi ma jirto kulaha. Marka muxuu saa u leeyahay? Wuxuu uga jeedaa tasyiinuh, wuxuu qurxinayaa ciradiibuu wuxuu ka soo qaadaya wax qurux badan inay tahay. Ciradaa dee aan isu bixinee dee waxa weeye timihii madowgii ku dhex dhafan, wuxuu leeyahay un dee habeen xidigalahoo kale ayuu ka dhigantuu buu ku leeyahay. Hadduu xidigaha waayona qurux ma leh. Marka wuxuu uga jeedaa waa tasyiinuh. Waayahay nooca lixaad wa imaa taqbiixuh, qaradka lixaad ama ujeeddada lixaad ee looga jeedaa tashbiiha waa taqbiixuhu, in la fool xumaynayo. Naxwu wa idaa ashaara muxadisan fakaannahu qirdun yuqahqihu aw cajuuzun taltimu. Taqbiix ama tashwiih baa looga jeedaa, shaygii la fool xumaynayo wax xunoo kale laga soo qaadayo. Naxwu wa idaa ashaara markuu tilmaamo muxadisan xaaluu sheekaynayo, shakhsuu sheegayaa, fakaannahu qirdun yuqahqihu, waxaad mooddaa daayeer qoslayoo kalead mooddaa oo gahgah leh, aw cajuuzun taltimu, ama waxaad mooddaa habar dhabankeeda dhirbaaxaysa. Muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu leeyahay fool xumayn buu uga jeedaa, ka soo qaadayo waxaa aad u markaa qaab daran oo u fool xun. Daayeerkana marka la sheegaayo foolxumada dee waa lagu metelaa. Saas aawadee ninkii gabyaaga ahaa ee Bashaar ibnu Burdi la odhan jiray ee indhaha la'aa, nimay mar isu gabyeen oo isaga u gebiyey oo la odhan jiray Xamaad Cajrad inuu ahaa baan filayaa, ayaa wuxuu uhi wayaa aqbaxa min qirdin idaa camiya alqirdu. Marka waxaa la yidhi cay la caayo baydkaas siduu uga argagaxay oo uga naxay, cay la caayo uga naxay ma jirta baa la yidhi. Bashaar ibnu Burdina wuxuu ahaa shucarada waaweyne khatarta shicirka ku ah, marka waanu dee indhala'aa. Markaasuu yihi wayaa aqbaxa min qirdin, kii daayeerka ka xumaayow, idaa camiya alqirdu markuu daayeerku indhabeelo kii ka sii xumaayow. Marka wuxuu tilmaamaya inu daayeer ka sii daran yahay. Marka dee markuu haddaba yidhi ninkani wa idaa ashaara muxadisan, markuu wax tilmaamo xaaluu sheekaynayo, fakaannahu qirdun, wuxuu uga jeedaa taqbiix mise tasyiin? Taqbiix, foolxumayn buu uga jeedaa. Waatay yidhaahdaan mahmahyadooda alqirdu fii cayni ummihi ghazaal, daayeerku indhaha hooyadii wuxuu uga dhigan yahay ugaadha nooca quruxda badan oo kale uga dhigan yahay, ama deeroo kale ayuu ka dhigan yahay. Oo markay hooyadii ay eegto waxay is leedahay alla qurux badana, ma waxaasoo kalea la dee la dhalaa, wax la qurux ayaa dhalay. Marka taqbiix baa hadda tani u soo arooray. Lixdaa ujeeddee hadda uu inoo soo arooriyey mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum waxay dhammaan uga jeedeen waa aghraad tacuudu ila almushabbah, waa ujeeddooyin dhammaantood u noqonaya mushabbaha, u ekaha, loo ekaha u noqon mayso. Mushabbaha oo u ekaha ah ka la doonaayo shay kale in la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo oo la yidhahdo wuu eg yahay, kaas la doonaayo shay kale in la haleeshiiye mushabbaha ah oo u ekaha ah ayaa lixda ujeeddaba u noqonaysa. Ujeeddo toddobaad bay soo arooriyeen mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum. Ujeeddadaa toddobaad waxay u noqonaysaa mushabbahu bihigay u noqonaysaa. Waxay yidhahdeen waqad yacuudu algharadu ila almushabbahi bihi, waa dhacdaa ujeeddadu inay u noqoto ka wax lagu shabbahayo ama lagu maakubayo ama la tilmaamayo in loo eg yahay, Isaga wax la ilxaaqinayo, isagaa mulxaqu bihi ah ama mushabbahu bihi ah, ujeeddadu kaasay u noqonaysa. Idaa cukisa waa goorma? Idaa cukisa tarafa tashbiihi waa haddii la cagsiyo, la dabagediyo labada dacale tashbiiha, oo mushabbahu bihiga laftiisii laga dhigo yacni in uu mushabbah yahay, saas laga dhigo. Wuxuu yidhi naxwu waa sida markaa hadalkii shaacirkuu yidhi. Shaacirkaasi wuxuu ahaa Maxamed ibnu Wuhayb Alximyari, khaliifadii Ma'muun la odhan jiray baanu ammaanayaaye. Wuxuu yidhi: wabada asabaaxu kaanna gurratahu wajhu lkhaliifati xiina yumtadaxu. Waa baxru kaamil weeye. Wuxuu yidhi: wabada asabaaxu, waxaa muuqday buu yidhi sabaaxi, waagii baa muuqday buu, subxi ayaa muuqday. Kaanna gurratahu, waxaad mooddaa caddaanta subaxu cad yahay, hee, wajhulkhaliifati, khaliifada wejigiisa, boqorka wejigiisoo kalaad mooddaa, xiina yumtadaxu, goorta la ammaanayo. Boqorka marka la ammaanayo wuu farxayaa, qofkuna markuu farxo wuu dhalaalayaa wejigiisu, markuu murugoodo ama cadhoodana wejigiisu waa madoobaanayaa, dugul buu noqonayaa. Weliba aad waxay u sii muuqanaysaa qofkii hadduu aad u cas yahayna dee wax yar ma qarsan karo, oo isagoo aad u cas hadduu farxo oo wejigiisi markii horeba uu caddaan xigay, haddana markaa uu farxee dee la ammaano waa sii caddaanaya, sii dhalaalaya, soo maa? Marka dhalaalkiibuu ku mubaalaqooday, kaannahu inuu waaga ka dhalaal badan yahay oo ka caddaan badan yahay. Marka wuxuu ka dhigay kaanna ghurratahu wajhulkhaliifati, mushabbahu bihigii baa mushabbah laga dhigay. Noocani waa nooca la yidhaahdo mashaayikhdaaba sheegaysee tashbiih maqluub. Wa mithlu haada yusammaa bitashbiihi almaqluub. Noocan oo kale waxaa lagu magacaabaa tashbiih la qalliboo la dabagediyey. See loo dabagediyey? Mushabbahu bihigii baa mushabbah laga dhigay, mushabbahiina mushabbahu bihi baa laga dhigay. Waayo qaacidada maxaa la yaqaanaa? Waxaa la yaqaanaa asaalatan mushabbaha iyo mushabbahu bihiga waxa la yskaga shabbahayo wuxuu ku sii xoog badan yahay mushabbahu bihiga. Labada shay ee laysku shabbahaayo, ka mushabbahu bihiga ah baa waxa la yskaga shabbahayaa ku sii xoog badan yahay. Oo haddaad tidhaahdo fulaanun ka shamsi diyaa'an, hebel qorraxduu la mid yahay xagga markaa waxa weeye iftiinka, iftiinku ma hebel buu ku xoog badan yahay mise qorraxduu ku xoog badan yahay? Dee qorraxduu ku xoog badan yahay. Haddaad tidhaahdo fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel libaaxuu la mid yahay xagga geesinimada, geesinimadu ma waxay ku sii xoog badan tahay hebel mise waxay ku xoog badan tahay libaaxa? Maye, libaaxa mushabbahu bihigay ku xoog badan tahay. Sida la yaqaanaa saa weeye. Saas aawadeed Macarri ninkii la odhan jiray waa ki yidhi: dalamnaaki fii tashbiihi sudqayki bilmiski wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Wuxuu ahaa belo gabay badan oo carabiyadana khatar ku ah, laakiin diinta aan ku fiicnayn. Laakiin xagga haddii laga eego shicirka iyo carabiyada wuxuu ku ahaa Macarri khatar, waana indhala'a. Waxaa la yidhahdaa maalin buu soo galay, meel buu soo galay, markaasaa dad baa fadhiyey inay boqorkii u soo galaan filaya. Dabeedna markaa nin buu isku taagay, illa waa indhala'yo wax arki maayo. Markaasaa kii intuu cadhooday wuxuu yidhi: war kelabka isku kay taagay waa kii. Markaasuu bilbadiiha ku jawaabo uu yidhi: kelab waxa ah kaan eyga u garanayn 70 magac ayaa kelab ah. Bilbadiihu markiiba ku jawaabay, 70 magac kaan u garanayn eyga ayaa kelab ah. Oo tilmaamaya inuu carabiga 70 magac ugu garanayo. Marka dee haddaad u garan weydo 70 magac, anigu kelab maahiyo, adigaa kelab ah, saasuu ku jawaabay. Marka wuxuu yidhi: dalamnaaki fii tashbiihi sudqayki bilmiski, waannu ku dulminnay markaannu labada dhafoor timaha kaa soo laalaada aanu ku shabbahnay miskiga. Oo bimacnaa wuxuu tilmaamayaa miskiga iyagaaba ka udgoon badan oo ka wanaag badan. Dee hoos baanu u celinay markaannu miski ku shabbahnay. Wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Mawdicu shaahid waa intan. Qaacidada tashbiihu wuxuu yahay shayga uu shabbahayo ee mushabbaha ahi inuu ka yar yahay shayga lagu shabbahayo. Culammadu waxay dhahaan saas waa sida asalka ah, laakiin tashbiih maqluub isagu waa ka duwan yahi. Ila marka hore marka tashbiiha la tacriifinaya maxaa lagu tacriifiyey? Waa ilxaaqu naaqisin bikaamilin xaqiiqatan aw iddicaa'an fii wasfin biadaatin tadullu cala dalik. Shay naaqisa waxaa la haleeshiinayaa shay kaamila. Kani inuu naaqis yahay ka kalena kaamil yahay, xaqiiqa ha ahaado oo dhab ha ahaato, Ama sheegasho ha ahaato. Ila kamaalka waxa dhici karta in la sheeganaye. Iminka wajhulkhaliifa inuu isagu yahay ka caddaanta ku kamaalka badan, ma xaqiiqa mise waa iddicaa? Waa iddicaa ya. Laakiin markuu asalka u dhigan tahay mushabbahu bihigu inuu isagu yahay ka kaamilka ah, waa xaqiiqo. Laakiin mar baa wuxuu noqonayaa iddicaa'an, sidan oo kale. Kaannahu in la leeyahay subaxa caddaanta uu cad yahay waxaaba ka caddaan badan wejiga boqorku caddaantuu cad yahay marka la ammaanayo. Marka waxaad mooddaa subaxa caddaantiisu inay wejiga khaliifada la mid tahay. Waa tashbiih maqluub baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga dhigay mushabbahu bihigii ayaa laga dhigay mushabbah. Ilaa asaalatan waxay ahayd inuu cagsiyo oo uu yidhaahdo wajhulkhaliifati xiina yumtadaxu ka qurati sabaaxi in la yidhahdo asalku ahaa markuu asalkiisi u dhigan yahay. Laakiin waa la qallibo, waa la dabagediyey. Tashbiihu maqluubkaasi waa badan yahay. Xataa gaaladii markay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba, dee tashbiih bay sheegeen soo maa? Ribadii oo xaaraan ah iyo baycii oo xalaala la ysku shabbahayaa. Maxay u doodayaan? Waxay u doodayaan ribada. Laakiin may odhan inama ariba mithlu albayc, may odhan oo xalaalnimadu kala mid yahay may odhan. Laakiin maxay sameeyeen? Tashbiih maqluub, waa dabagediyeen. Markaasay maxay yidhaahdeen? Inama albaycu mithlu riba, wax kaleba maahee, baycu wuxuu la mid ahaaday uun ribadoo kalu ahaaday. Kaannahu shayga daliilka loo raadinayaa ee ishkaalku ku jiraa bayca yahayba. Maxay noqonaysaa markaa? Waa tashbiih maqluub. Mawaadiic kale qur'aanka kaga soo arooray waxaa ka mid ah afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, mid wax abuuraya miyuu la mid yahay kaman laa yakhluq, afalaa tadakkaruun. Marka man yakhluqu iyo man laa yakhluqu keebaa kaamila? Man yakhluqu. Man laa yakhluqu waxa weye waa kii naaqiskaa soo maa? Marka isagii baa maxaa laga dhigay? Mushabbahu bihi baa laga dhigay. Idan muxuu noqonayaa? Waa tashbiih maqluub buu noqonayaa. Ya yacni xaaladoodaa lala yaabayaayo tacjiib la yaab gelinayo in lala yaabo ay tahay baa la tilmaamaya. Masalan shaacirkii markuu yidhi axinu lahum wa duunahum falaatun kaanna fasiixahaa sadru alxaliimi, ya waan u ololayaa buu yidhi, waxaana ka sokeeya buu yidhi lamadegaan bannaan baa ka sokeeya buu yidhi, qoladaa uu jecel yahay ee uu iyaga u ololayay. Kaanna fasiixaha, bannaankaa waxaad mooddaa ballaadhkiisu sadrulxaliimi, ninkii dulqaadka badnaa laabtiisii oo kale siday u ballaadhnayd oo kale inuu la mid yahaad mooddaa. Ayuhumaa awsac, sadru alxaliim aw fasiixu alfalaa? Fasiixu alfalaa awsac. Marka maxay noqonaysaa? Waa tashbiih maqluub. Waxaa la mid a wa kaana ashamsa almuniirata diinaarun jalathu xadaa'idu daraabi, waxaad mooddaa qorraxda iftiimaysaa inay la mid tahay diinaar, dhalaalkii diinaarku dhalaali jiray. Dhalaalkuma diinaarku ku kamaal badan yahay mise qorraxda? Dee qorraxda. Waa tashbiih maqluub. Kaana almaa'a fi safaa'i tibaacuhu, waxaad mooddaa biyuhu saafi noqoshada ay saafiga yihiin inay la mid yihiin dabeecaddiisoo kale. Dabeecadda habeen inay saafi tahay iyo biyuhu inay saafi yihiin. Asafaa'u keebuu ku xoog badan yahay? Fii ayihima aqwa? Fi lmaa. Marka waa tashbiih maqluub. Marka noocaas waxa weeye mackuus waa la yidhahdaa, muncakis waa la yidhaahdaa, tashbiih maqluub waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqonayaa qaradku wuxuu noqonayaa ila almushabbahi bihi lafdan wa in kaana mushabbahan macnan. Mushabbahu bihiga ayuu u noqonayaa xagga lafdiga, yacni lafdiga mushabbahu bihi ka ah, walow haba ahaado xaqiiqatan inuu mushabbah yahay xagga macnaha. Qaacidada tashbiihu inay saa tahay daraaddeed oo mushabbahu bihiga waxaa la yskaga shabbahayaa ay ku kamaal badan tahay, waa sababtay isu weydiiyaan culammadu xadiiskii salaatu alibraahimiya ku soo arooray, allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Xikmadda ku jirta in mushabbahu bihi laga dhigay Ibraahim iyo aalkiis, lana ogsoon yahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu ka fadli badan yahay Ibraahim, waatay culammadu isweydiiyaan, dabeedna markaa ay ka jawaabaan awjuh ay kaga jawaabaan. Ila waxay noqonaysaa mushabbahu bihigu inuu kamaal badan yahay. Marka Ibraahim iyo aalkiisu siday uga kamaal badan yihiin Muxamed iyo aalkiis? Jawaabaha culammadu kaga jawaabeen ee qawigaa waxaa ka mida in la yidhaahdo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam laftiisu wuxuu ka mid yahay aalka Ibraahim. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa Ilaahow ku salli Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisa, salli la mida salligaad ku salliday iyo barako la mida barakadaad barakaysay Ibraahiim iyo aalkiisa oo Nebi Maxamedna ku jiro sala allahu aleyh wasalam. Marka mushabbahu bihiga laftiisa Nebi Maxamed waa ka mid, ila aalkii Ibraahim buu ka mid yahay, bal huwa afdalu aali Ibraahim. Aalu Ibraahim waa shakhsigii ugu fadliga badnaa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa salligii Ibraahim iyo aalkiisa aad ku salliday oo Nebi Maxamedna ku jiro mid la mida ku salli Maxamed iyo aalkiisa. Awjuh kalena culamada waa kaga jawaabaan. Bacdu ahlicilmi oo ishkaalkaa kaba cararay waa jiraan oo weji kale uga baxay oo yidhi waxaa lagu xambaarayaa kaafku inaanu tashbiih ba ahayn ee tacliil yahay. Waana wejiga uu maray alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Waayo kaafku macaanida uu faa'iideeyo tashbiihu waa ugu markaa macnaa dheeri, waa macnaha ugu muuqadka badan, laakiin macnayaal aan tashbiih ahayn buu faa'iideeyaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Marka kaafka in tacliil lagu fasiro la yidhaahdo ee tacliil baa looga jeedaa, dee qaacidadii tashbiiha see loo waafajinayaaba iman mayso. Marka almajaaz, fanniga bayaanku wuxuu ka koobnaa tashbiih iyo majaaz iyo kinaayo. Qaybtii tashbiiha waa soo aragnay, qaybtii majaaskaynu bilaabaynaa. Almajaazu hada mabxasuh, ama almajaazu majaazku huwa allafdu waa erayga almustacmalu loo isticmaalay fii gayri maa kii waxaan ahayn wudica lahu loo dhigay, macnihii loo dhigay macno aan ahayn erayga loo isticmaalay weeye. Waxaa loo jeedaa fii gayri maa wudica lahu ibtidaa'an, macnihii markii ugu horraysay loo dhigay macno aan ahayn waa erayga loo isticmaalay. Laabudda min wadcin. Marka erey majaaza la isticmaalaayo, macnaha loo isticmaalayaa waa inuu yahay macno loo dhigay. Laakiin wadcigiibaa wuxuu u qaybsamaa wadci awal iyo wadci saani, dhigaal horreeyey iyo dhigaal dambe oo dembeeyey, oo nisbada kaa marka loo eego noqonaya wadci saani. Fii gayri maa wudica lahu awalan ama ibtidaa'an, qaydkaa inay ku dari lahaayeen mashaayikhdu ayaa fiicnay. Macnihii loo dhigay markii ugu horraysay loo dhigay macno aan ahayn lafdiga loo isticmaalo, licalaaqatin ay limulaaxadati calaaqatin, eegis calaaqa la eegayo, xidhiidh la eegaayo, macnihii markii hore loo dhigay iyo macnaha marka dambe loo isticmaalayo xidhiidh ka dhexeeya la milicsanayo, maca qariinatin amaaradina ay weheliso, qariinada ama amaaraddaasoo maanicatin diidaysa min iraadati almacna asaabiqi, macnahaa hore ee hor maray in loo jeedo diidaysa oo ka mancinaysa. Yacni macnaha xaqiiqiga ah bay u diidaysaa qariinadaas. Lowlaa haadihi alqariina, qariinadaas ama amaaraddaasi haddaynay jiri lahayn, waxaa lagu xambaari lahaa macnihii xaqiiqiga ahaa. Kaddurari almustacmalati fi alkalimaati alfasiixa, waa sida erayga addurar, waa luulalka yaryar ee almustacmalati loo isticmaalay fi lkalimaati alfasiixa, kelmadaha fasiixa loo isticmaalay, kelmadaha fasaaxada leh ee fasaaxadu ku dheehan tahay haddii durar loo isticmaalo waxay noqonaysaa in macnaha majaazkaa loo jeedo. Fii qawlika, hadalkaaga gudihiisa loogu isticmaalo, fulaanu yatakallamu biddurar, ninka hebel la yidhaahdaa yatakallamu wuxuu ku hadlayaa bidurar, luul buu ku hadlayaa. Luul dee luul hadal noqon maayaan, yaa kelimaadkiibaa waxaa laga dhigay inay luul yihiin. Marka waxay noqonayaa majaaz hadda in loo jeedo, waayo kelmaduhu luulka laftoodii inay noqdaan ma dhici karto. Marka waxaa laga tilmaamayaa maadaama kelmadihii ay yihiin alfaad iyo erayo, luulkiina uu yahay daatooyin uu yahay, kelimaadkii inay noqdaan luulka laftooda ma dhici kartaa? Oo ninkii markaa waxa weeye hadalkiisuba uu yahay luul uu tuftufayo, suuragal ma tahay oo kelmadihiisu luul noqonayaan? Xaqiiqa ahaan inaynay ahayn waa la yska garanayaa. Marka idan waa majaaz calaaqadiisu ay tahay mushaabaho. Oo waxaa laga tilmaamayaa yatakallamu bikalimaatin fasiixa kadurar fi lxusni, wuxuu ku hadlayaa kelmado fasiix ah oo luulka ka dhigan xagga wanaagga. Hadda ma aragtaa asalka halkii sidaa la odhan lahaabaa oo laysku shabbihi lahaa ayaa mushabbahii la xadfay oo kelimaadka ah, mushabbahu bihigii oo durarka ah baa la soo qaatay, mushabbahii baa lagu magacaabay. Wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi iyo mushabbahii intaba waa la tuuraa. Mushabbahu bihigiina nafsa almushabbah baa lagu magacaabay. Markaasaa waxa la yatakallamu bidurar, luul buu ku hadlayaa, fa saarat majaazan.
Waxay noqotay markaa majaaz. Fa innahaa mustacmalatun waxaa loo isticmaalay fii gayri maa wudicat lahu, macnihii loo dhigay macno aan ahayn markii ugu horraysay macnihii loo dhigay. Durar markii ugu horraysay waxaa loo dhigay nooc jawaahirta ka mid a, macnahaasaa asli ahaa. Macnaha majaazigana wuxuu yahay farci, ama macnahaasaa awali ah, macnahanna wuxuu yahay saanawi, waa macno caarid ah. Asli caarid bay kala yihiin. Fa innahaa ereyga durar mustacmalatun waa mid la isticmaalay fii ghayri maa, kii midaan ahayn baa loo isticmaalay oo macno ah, ay fii macnan mughaayirin limaa wudicat lahu, macno ka duwan macnihii loo dhigay, macno ka duwan baa loo isticmaalay markii ugu horraysay loo dhigay. Waa wadci awali baa loo jeedaa. Id qad wudicat waa tacliil, sababtu waxay tahay waxaa loo dhigay fil asli asalkii, waa macnihii hore ee asalkaaye xaqiiqada ahaaye ee wadci awal ahaaye, lila'aali waa jamcu lu'lu, lu'lu'un la'aali, luulalkaa loo dhigay alxaqiiqiyati xaqiiqada ehe dhabta ah, jawaahirtaa luulka aba asal ahaan loo dhigay durarka. Uma nuqilat intaa dabadeed waa laga raray oo waxaa loo raray ila alkalimaati alfasiixa, kelmadaha fasiixa ah ee fasaaxadu ku dheehan tahay ayaa loo raray, rakaaka ka madhan fasaaxada waxaynu ku soo aragnay awalkii. Waxaa loogu naqliyey licalaaqati almushaabahati baynahuma, ay limulaaxadati calaaqati almushaabahati, isu ekaanshaha xidhiidhkooda in la milicsanayo daraaddeed ayaa loogu raray kelimaadka fasiixa ah. Baynahumaa ay labada dhexdoodu ay isu egyihiin filxusni xagga wanaagga isaga egyihiin iyo quruxda. Kelmadaha fasiixa ahi kalaamka haddii laga eego dee waa qurux bay leeyihiin iyo wanaag la istixsaanayo, la wanaajisanayo oo dawq ahaan la dhadhansanayo. Ya luulkuna qurux buu leeyahay. Waaladii yamnacu min iraadati almacna alxaqiiqiy, ka diidaya macnaha xaqiiqiga in loo jeeday, hee qariinatu yatakallamu, waa qariinada yatakallamu ah. Halkan mashaayikhdu waxay kaga warramayaan waxaa la yidhaha majaaz. Majaaz marka la sheegaayo, majaaz lama garanayo haddaan xaqiiqo la garan. Yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa lidkiis, shayga lidkiisa ayaa lagu gartaa. Wa bididdiha tatabayanu alashyaau. Marka majaaz marka la garanaayo waa in xaqiiqana la garta. Xaqiiqo maxaa la yidhahdaa? Xaqiiqo waxaa la yidhaahdaa allafdu almustacmalu fii ma wudica lahu ibtidaa'an, yacni lafdiga loo isticmaalay macnihii markii ugu horraysay loo dhigay wadci awal, lafdiga loo isticmaalaa la yidhahdaa xaqiiqa la yidhahdaa. Marka haddii loo jeedo xaqiiqa lugawiya, waxaa lagu darayaa fi lugati ama fi istilaaxi takhaatubi. Waa lafdiga loo isticmaalay macnihii markii ugu horraysay loo dhigay fi istilaaxi takhaatub ama fi luga, luqada loogu dhigay, ama hadalka lagu hadlee lagu heshiiyey in layskula hadlo, ya lafdiga loo isticmaalay macnihii markii ugu horraysay loogu dhigay fi istilaaxi takhaatub ama fi luga ayaa waxaa la odhanaya xaqiiqa. Waxay u qaybsantaa markaa xaqiiqadii xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya. Haddii xaqiiqa sharciya loo jeedana fi sharci baa la raacinaya, iyo xaqiiqa curfiya. Markaad garatay xaqiiqadu inay tahay lafdigaa asal ahaan macnihii loogu dhigay loo isticmaalay wadci awali, waxaad garanaysaa inuu yahay majaazku khilaafkiisa. Majaaz maxaa la yidhaha markaa? Majaaz waxaa la yidhaha allafdu almustacmalu fii gayri maa wudica lahu ibtidaa'an licalaaqatin maca qariina. Waa erayga loo isticmaalay macnihii markii ugu horraysay loogu dhigay macno aan ahayn haddii loo isticmaalo waxaa la yidhahdaa majaaz. Ya kollay wadci waa u baahan yaho, wadci haani baa jira. Marka ixtiraasku wuxuu ku dhacayaa una lagu saarayaa wadcigii aweliga ahaa ee loo dhigay inaan loo isticmaalin mid kale loo isticmaalo. Eraygana intaan la isticmaalin oo tarkiib aan la gelin xaqiiqana lama yidhahdo, majaazna lama yidhahdo. Masalan waxa lagu weydiye lagu yidhi asad ma xaqiiqa mise waa majaaz? Waxaad odhanaysaa mar haddaanu tarkiib ku jirin laa xaqiiqa walaa majaaz, xaqiiqana ma aha majaazna ma aha, liannahu mastucmil, waayo lama isticmaal. Isticmaalku waa in tarkiib la geliya uu kalaam ku jiraa mufiid ah. Marka uu kalaam mufiida ku jiraa la isticmaalay, wa ilaa waa erey mufrad ah, laa xaqiiqa walaa majaaz. Marka allafdu almustacmalu, lafdi wuxuu u yidhi majaaz marka la itlaaqo siday mashaayikhduba sheegayaan oo tacliiqa ku tilmaameen, waxay ku dhacaysaa majaaz lugawi.
Oo majaazku wuxuu u qaybsamaa majaaz lugawi iyo majaaz caqli. Marka majaaz la itlaaqana ka lugawigay ku dhacaysaa. Aakhirka ayay inoogu keeni doonaan mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum majaaz caqli waxa la yidhahdo iyo tacriifkiisa iyo tusaalayaashiisa in sha Allah. Marka majaaskii lugawiga ahaa ayaa tacriifku ku dhacayaaye waa allafdu almustacmalu. Tacriifkan ma soo gudagelaya majaaz caqli, waayo isaga alfaaddii oo dhan waxaa loo isticmaalay xaqiiqadoodii, majaasnimadu isnaadkay ku sugantay. Halkiisaynu ugu tegi doonnaa insha Allah, isaga gaar u hay. Laakiin majaaska lugawiga ah ayaa la tacriifinaya. Majaaska lugawigana waxa lagu tacriifiyey huwa allafdu. Alkalimatu maxaa loo odhan waaye allafdu loo yidhi? Alkalimatu waxay u odhan waayeen mashaayikhdu siday tacliiqaba ku sheegayaan, si markaa majaaskii murakabka ahaa iyo majaaskii mufradka ahaa labaduba soo gudagalaan. Oo kalaamka murakabkii waa lafdi, ee kelmadda mufradka ahina waa lafdi. Marka lafdi baa caam oo kelmaddiina waa soo gelaysaa, hadalkii murakabka ahaana waa soo gelaya. Majaaskiina mufrad iyo murakab buu labadaba u qaybsamaa. Idan allafdu saasay u isticmaaleen sida iyaguba baraarujinayaan, oo alkelimatu ay u isticmaali waayeen si majaaskii murakabkaa u soo galo. Almustacmalu markii la yidhi maxaa baxay? Kaan la isticmaalinoo tarkiib ku jirin majaazna lama yidhahdo, xaqiiqana lama yidhahdo. Xaqiiqada marka la tacriifinaya almustacmalu waa la raacinaya, majaaska marka la tacriifinayana almustacmalu waa la raacinaya. Marka haddaan la isticmaalinoo tarkiib la gelin, laa xaqiiqa walaa majaaz midna maaha. Almustacmalu fii gayri maa wudica lahu, fii gayri maa waxaa loo jeedaa macno aan ahayn kii. Marka waa min baabi xadfi almancuut, wama min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfu wa fi nacti yaqil. La sifeeyaha in la xadfaa dhacda haddii la garanayo, ay fii macnan mugaayirin lima wudica lahu, macno ka duwan macnihii loo dhigay ibtidaa'an markii ugu horraysay loo dhigay ama awalan macno aan ahayn waa ka loo isticmaalay. Laakiin maxaa u shardiya? Licalaaqatin maca qariina, waa inuu jiraa xidhiir ka dhaxeeya bayna almacna alasli waalmacna alfarci, macnaha asliga ah oo xaqiiqada ah iyo walmacna alfarci, macnaha farciga ah oo majaaska ah. Ama bicibaara ukhra waa inuu jiraa xidhiir ka dhaxeeya bayna alwadci alawal waalwadci athaani, dhigaalka hore ee xaqiiqada ah iyo dhigaalka labaad ee majaaziga ah. Waxaan looba isticmaalinoo wadci aan carabi uba dhiginba, adigu intaa iska bilaabato inaad tidhaahdo majaaz baan uga jeedaa ma suuragal aha. Waa in wadci carabi jiraa, wadcigaasi ha ahaado wadci haani ah, wadci caaridoo soo darriyey, laakiin laabudda min wadcin. Waana inay jirtaa calaaqa ka dhaxaysa labada macne. Calaaqadaasi waa ta saa'iqa ka dhigaysa in lafdiga laga soo gudbiyo macnaha asliga ah oo loo gudbiyo macnaha soo darriye caaridka ah. Calaaqadaasi waxay noqon kartaa mushaabaho, waxay noqon kartaa juz'iyo, waxay noqon kartaa kulliyo, waxay noqon kartaa sababiyo, waxay noqon kartaa musababiyo, xaaliyo, maxalliyo, wa haluma jara. Calaaqaadku waa badan yihiin. Qariino wehelisaa waynay jirtaa. Qariinadu maxay sheegaysaa? Qariinadu waa amaaro diidaysa inaan loo jeedin macnihii asliga ahaa ee xaqiiqiga ahaa. Wa ilaa erayga marka la sheego oo la isticmaalo, marka ugu horraysaba niyada waxaa ku soo dhacaya waa macnaha xaqiiqiga ah. Asalku markaa muxuu yahay? In macnaha xaqiiqiga lagu xambaaro. Qariinadani waa maanic diidaya an yuxmala allafdu cala almacna alxaqiiqi, waa maanic diidaya oo iska hortaagaya in lafdiga lagu xambaaro macnihii xaqiiqiga ahaa. Qariinadaa marka la arko, qariinadu waxay noqon kartaa lafdiya, waxay noqon kartaa xaaliya, laakiin hadda qariina xaaliya inoo tusaalaynaya. Qariinadaa marka la helo waxay mancinaysaa, diidaysaa in xaqiiqadii lagu xambaaro. Xaqiiqadii markay tacadurtay oo qariinadaasi manciday, laazim waxaa noqonaysa in macno kale loo guuro. Macnaha kale loo guurayo waxaa loogu guurayaa jisrulintiqaal, biriijka lagu tallaabayo lagu guurayo wuxuu noqonayaa calaaqada. Ya maskaxdii marka ugu horraysaba macnihii xaqiiqiga ku soo dhacay. Qariinadii markuu arkay haddaba ruuxu waxay noqotay xaqiiqadii waa masduuda, waa mid loo diido laga manciyey. Dihniga ama maskaxdii waxay doonaysaa inay ka intiqaasho, ka guurto macnahan. Kani muraad ma ahee, macnaha looga jeeday waa maxay haddaba eraygan? Waa in loo guuraa macno kale. Calaaqada labada macno ka dhaxaysa, ama mushaabaha ha noqoto, ama markaa juziye ha noqoto, ama khayrkeed ha noqotee, Waxay noqonaysaa jisru alintiqaal min almacna alxaqiiqiyi ila almacna almajaazi. Markaad garatay haddaba calaaqadii waxay noqotay mushaabaho. Fulaanun yatakallamu bidurar waa misaal shuruudihii oofsaday. Durar hadda waa mustacmal, waayo kalaam iyo murakaba oo mufiiday ku sugantay, idan waa mustacmal. Macnihii xaqiiqiga aha miyaa looga jeeda? Maya. Maxaa manciyey in macnihii xaqiiqigaa looga jeedo? Waxa manciyey shakhsi ma dhici karo inuu durar, caynu durar inuu ku hadlaa ma dhici karto, oo hadalkiisu uu noqdo luulkii oo malmalaasan. Yaa hadalkiisu markuu saa uga soo baxaba luul laysku qurxin karo oo la iibin karo ma noqon karaa? Haddii la doono laysku qurxin karo, yumkin inay dawaat isu rogo oo luulka laftiisi noqdo ma dhici kartaa? Hadalkii waa alfaad iyo macaani. Alfaadda iyo macaanidaasi caynu durar inay noqotaa ma dhici karto, waa mustaxiil, suuragala maaha. Mar haddaan taasi suuragal ahayn, maxaad garatay in looga jeedo kelimaad lagu magacaabayo durar. Haddaba calaaqadii meeday? Calaaqadii waxay noqonaysaa durar iyo kelimaad maxaa ka dhexeeya? Mushaabaho. Oo waxaa laga tilmaamayaa kelimaadkaasi inay yihiin ka durar fi lxusni. Marka waxaad garatay inuu majaaskani ka soo jeedo asal ahaan tashbiih inuu ka soo jeedo, laakiin tashbiih baa laga intiqaalo, laga guuray. Xaggee loo guuray? Waxaa loo guuray in arkaantii tashbiiha la xadfay, wajhu shabahi iyo adaad tashbiihi iyo mushabbahi intaba. Maxaa dabad la sameeyey? Mushabbahu bihiga laftiisii baa mushabbaha lagu magacaabay kaannahu inuu caynuhu yahay. Markaasaa halkii la odhan lahaa kelimaad fasiixuu ku hadlaa oo durarka la mida, xagga xusniga kala mida, oo arkaanta sidaa loo dhammaystiri lahaa, ayaa waxaa la yidhi waxaabuu ku hadlaa durarka laftiisii. Marka calaaqadii maxay noqotay? Mushaabaha. Qariinadii maxay noqotay caddaynaysay hadda? Yatakallamu ayaa waxay tahay qariinadii caddaynaysay inaan nafsu durar loo jeedin, ay loo jeedo wax durar lagu shabahayo. Marka calaaqadii iyo qariinadii labaduba saasay u joogaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.